Jacayl buu ku dilay? Ma idabdaray samaysay? Ma luuqluuq bay martay? Ma wuxuu cuntaba waaye buu arkay? Taa qudheeda waa in laysdul taaga. Waxay 20 jira iyadoo 72 jirta iyadaa is hoos dhigtay. Iyada waxa weeye inaadan maxay hayday ku qanacsanayd. Waa nin iyo naagti, colla maaha, nabadna maaha. Anigu midna ma dhalin, laakiin wixii waraysigeeda iyo indhahaygu ay arkeen iyo aragtidayda iyo caqligayga yar baan hadlayaa. Niyow, horta meeshan qudh lama jarin, nafna lama jarin, run baa laysku sheegaya. Wax tiirka nin loo taago loo dilana annaga indhaha iyagu dee may arag. Annagu bilowgii horreeyey gabadhaasoo u artaallo faleema ku socoto, fuqu u xidhayay baanu aragnay. Wax nabaraayo korkeeda ka muuqdana maanaan aragoon kiis ku qaato. War gabadhaas waa dilan tahay, run baa laysku sheegayaa meesha, Soomaali Maxamedi. Markii u horreysay, bilowgii u horreysay, indhaha iyagu wax nabara ah oo dhaawac ah oo korka gabadha ka muuqda oo dhiig leh oo madow oo waxa weeye calaamada maanaan arag, iyadoo waar taalla, iyadoo fuqu u xidhan yahay, iyadoo la yidhi waa la dilay oo faleema ku
Asxaabi, hoos kusoo qora, yes ama no, hoos kusoo qora.
Haa, malay maqlaa horta?
Ha, sida hoos kusoo qora.
taa Taa kadib gabadha waa soo hadashay shalay too waraysi bay bixisay, fuqa u xidhnaa. Gabadhu maxay isla qarinaysaa? Gabadh fanaanada wejigeedaanu naqaano, qof qarsoon aanay ahayn oo la wada garanayo, magac iyo muuqaal baleh. Inaadeer qofku markuu dhibana yahay ee waxa weye nin raga intuu gacan u qaaday uu budliyey, xaqeedii iyo xuquuqdeedii ay rabto, cadaalad ay doonayso, sababtay fuqa u duubatay haadha maxay tahay? Walaal, run baa la doonayaa meesha, Soomaali Maxamedey. Haddii waxa weeye ilkaheedii qaar maqan yihiin, xuquuqdeedii iyo xaqii ay lahayd baa inaadeer waxa weeye in lala doonaa waa munaasib. Waxbaa inaadeer far baa godan, wax dhaawaca oo la dhayay ama nabara'a ama ma garanaysaa gabadha dhibtii loo geystay korkeeda maanaan arag. Kubaayadaa layla dhacay, falaasadaa layla dhacay, waxa weye litiraa layla dhacay, waxa weeye daawaa layla dhacay, alqaban baa laygu dhuftay, jabcad baa laygu giringiriyey. Hu maxaa loo arki waayey nabar muuqda? Maxay usoo bandhigi weyday ninka sidaa u galay, cunaha qabtay, kaadida ka keenay, cadaymihii iyo buruufyadii iyo jidhkeeda dhaawicii gaadhay? Maxaan u arki weynay, Soomaali Maxamedi? Miyaynu riyoonaynaa walaal? Gabadhan imanka kiis maxaa waa tiri? Ilaahay bay kugu dhaari, cadaalad maxaa u doonaysaa? Tiirka ha la taago, waa la dilay, waa la kaleeyey. Maxaa nabar qura muuqda maanta? Waxa weeye xagtina ha noqoto, cudud, dhaban, madax, maskax, meel qura wax ka muuqda may aragtay, Soomaali Maxamedey? Ilmaada run baa la doonaya meesha, far baa gudan, waxaan waxba kama jira. Midda labaad ka kaalay, dadku waxay dhahan gabadha ilkaha laga daadiyey, saasay waxa weeye u xidhantay bahalkii coronavirus. Waxa weye gabadhii xalay tole Daahir Calasow way timi, mawduuc aan mawduucii ama waraysigii shalay tole ay bixisay ka duwan oo farqi weyn u dhexeeyay haddana waxa weeye inaadan ku hadasha. Anigoo ilkaha laygama daadin, ninka ilkaha laga diday waa isaga, isagaa waxa weye ilkaha laga riday, isagaa nin halkan iyo halkan qabatay, isagaa ka inaan run baynu isku sheegaynaa. Gabadhaas wax far baa godan inaadan waxa la yidhi ma garanaysaye, mililka korka lagama dhayo. Annagu wax caddayma ah iyo wax gabadha xaqeedii iyo maxay ahayd xuquuqdeedii aanu ugu doodno iyo waxaanu isku garab taagno iyo wax indhaha iyagu qabteen midna ma jiro. Run baynu sheegaynaa. Nin iyo naag isqabana oo waxa weeye marwe iyo waxa weeye inaadan maxay ahayd sayigeediina inaadan waa la isgaraacaa. Hu ninku naagta muxuu ku dilay? Taa qudheeda isweydiin mudan. Ma jacayl buu ku dilay? Ma idabdaray samaysay? Ma luuqluuq bay martay? Ma wuxuu cuntaba waaye buu arkay? Taa qudheeda waa in la isdul taaga. Waxaan leeyahay Farxiyo Fixo, Farxiyo Fixo, Farxiyo Fixo miyay ahayd? Waxaan leeyahay Farxiyo Fisko, inaad irmacaan annagu waanu kula dagmanaynaa xuquuqdaada iyo xaqaagana waanu kula raadinaynaa, laakiin proofna tus, caddaymana tus. Maxaad foqa u xidhanaysaa? Meena yaroo baykarado TikTok joogtaa too isqarinaysa. Naag fanaanada magac iyo muuqbana baa tahay, naag codkeeda aanu ku raaxaysanaa tahay. Hu maxaa coronavirus kuu xidhay? Ilkahaagu hadday maqan yihiin oo dhaawac kugu yaallo, xaquuqdaada sidaad u hesho soo bandhiga nabarada iyo dhaawac lagu geystay. Haye, xanuunka iyo waxa weye ciqaabtuu ku mariye kaadi darteed kaa keentay ee waxa weye aad balalaata u noqotay aanu kula aragna, caddaynna tus. Waxay indhaarkaan bay ilka gooyaan. Soomaaliduna waa indha ku garaad leh. Farxiyo Fixi, run baa laysku sheegay inaadeer maca. Haye, laakiin qof inaadeer waxa weeye dadan oo indha shareero xidhan yahay oo laba boglaynaysa oo ninka dhaawaciisa maxaa kaa galay? Mataaluu kuu dhigtay? Haddaa ilkaha laga daadiyey, haddii futada laga laaday, haddii waxa weye dhan la jaray, haddii madaxa la dumiyey, hu maxaa kaa galay adiga? Soo xaquuqdaadi adigu ma rabtid? Soo tacadiga kuu geystay ma rabtid in waxa weeye inaad cadaalad heshid? Anigu inaadeer Soomaali Maxamed ee 400 iyo dd baa lagu daawanaysa. Wax caqliga gala oo maskaxda gala oo cuntama oo gabadhaa lala raadiyo xaquuqdeeda iyo xaqeeda. Inaadeer haddaa rabtaan dhaawaca loo geystay, dhibaatada loo geystay, falaasyadaha jarjaray iyo kubaayadaha ku dhacayo, waxa weeye litarada laysku garaacayo, waxa weeye qirarada, inaadeer cadeymaheedaanu aragno.
Aanu aragno nabaradii dhakhtarku uu soo guray iyo quraaradihii gabadha laga soo jirkeeda laga soo meelihii aan cawro ahayn mooye meelihii kale dahana la tuso. Gabadhuna fuqar ay xidhan tahay inaadan waxa ha faydo. Maxaa ku dadan? Midda labaad, maxaa mawduuc ay u kala hadashay? Shalay waraysi bay ka qaaday gabadhii waxa weye weriye ahayd Daahir Calasow oo mawduuc kale iyo ninkii iyo wax balaaye baas ay saa u difaacaysay iyo waxa weeye daqmasho nin baan arkaya. Jacayl wuxuu waa jacayl, jacayl lama dhex galo, lacallaa jacayl ku yaalla. Soo ima qabaysaan Soomaaliya? Anigu inaadan halkaasaan hawaaraa. Waxaan leeyahay in layska daqmado, in layska calaacalo, in waxa weye kiis layska qaado, in qof tiir layskaga xukumo, inaadan waxa weye wax munaasiba maaha. Wax caddayna oonu maanta nidhaahno war gabadhaa xaqeedii ha lala raadiyo, hadday ta dowladnimo tahay iyo hadday ta muslimnimo tahay iyo hadday ta dumarnimo tahay iyo hadday ta hooyanimo tahay iyo hadday waxa ta soomaalinimo tahayba, gabadhaa xuquuqdeedii hala raadiyo. Kiis aanu ku qaadno inaadeer ma hayno. Annagu run baanu idiin sheegaynaa, waddan sharci leh, waddan kala dambayn leh, waddan maxkamada leh, waddan saldhigya leh, waddan inaadeer waxa weeye dimuqraadiya bay joogtaa, xaqeedana ku
Hadday ka fogaan weydo dee bas bas intaasoo kusoo gabagabayso. No, no, no.
Qadre, muudgal walaale, maxaa kugu
Waaya soo gabagabay dhaabarta
Muudgal waa la
Qadre walaale, muudgal kuma tigi kaa.
Yaa muudgal.
Qadre, qofka ku ciyaarinaada fikirkeeda u dhaaf qofka bini'aadamka.
Aragtida yadaanu hadlaynaa. Mudgal yaana lagu soo fakfakan dee.
Ya salaam.
Maxaa fafakanay? Nagu cidaanu dhalnay, cid alla cidaanu dhalnay ma jirta.
Walaale.
Xaq baa laga hadlayaa waxan.
Qadre waa naqasaysaa.
Inaadeer markaa waxa weeye annagu waxaan ugu daqmano, hadday ta dowladnimo noqoto iyo hadday ta hooyanimo noqoto iyo hadday inaadeer ta soomaalinimo noqoto iyo hadday ta muslimnimo noqoto iyo hadday ta inannimo noqoto, waxaan ugu daqmano oon kiiska inaadeer isku dul taagno oon indhaha caalamka tusno. Annaga inaadeer gabadha fanaanadii hana tusto, itusoo itaabsi, ha soo bandhigta tacadiga loo geystay, ha soo bandhigta inaadeer nabarrada iyo waxa weeye ma garanaysaayey dhibaatada jirkeeda ku dhacday. Maxay xeerinaysaa haddii jacayl iyo muxubiya kalkacal iyo leefleef iyo daqmasha jirtana? Dee inaadeer wixii aad qarsataa way ku qarsadaane. Inaadeer wixii aad qarsataa khadkaaba iga xun. War ma lay maqlaa talow? Khadkaybaaba iga niikiye.
Waa lagu maqlaaya, waa lagu maqlaaya, waa lagu maqlaaya, waa lagu maqlaaya.
Khadka lagaga Waan soo gabagabeynay inaadeer.
Kumatiga ugu soo
Ha inaadeer hadday rabto gabadhaasi hayse soo bandhigto, waxna yaanay qarin. Haddii jacayl iyo muxubiya kalkacal iyo daqmasho iyo waxa weeye dhiindhiin kale ay jirtana, de wixii aad qarsataa way ku qarsadaane. Afkaagu ha kuu xidhnaado, coronaviruskaaga wado. Waxa weeye buuq iyo propagandadana naga daade maqmaqaynaanu karayn. Maxaanu imaka kiis ku qaadnaa? Nin dhan ragga baa ku leedihiin tiirka taaga caddaymana ma aragno. Xagtan jidhkeeda ka muuqda ma jirto, walaa cudud walaa dhaban walaa waxa weeye maskax waxay noo soo bandhigtay ma jirto. Inaadeer markaa waxa weeye meel inaadeer waxa leeyahay Hargeysa lagu, Hargeysa maxaa loogu dilay? Hargeysa ma dadkaa lagu qashaa? Hargeysa inaadeer iyo Somaliland cidna iskuma disho. Waxaana nin iyo naag isqabay bay haayeen, marwe iyo waxa weysay iyo maxay yidhi naagtiisi bay haayeen. Annagu wixii dhex maray garan mayno, laakiin caddayn iyo qodobo aan isku dul taagno, aan isku garab taagno, tu dowladeed iyo tu shacab iyo tu waxa weeye muslimnimo baan ugu daqmano, annaga noomay soo bandhigin. Xalayna iyadaa isbaaskooladaysay gabadhaa fanaanadii walaal, iyada intay Calaysow timi ninka nabarada loo geystay iyo dhaawaca loo geystay iyo waxa weye maxay hiilka iyada inta ninkii lagu dilay inaad soo dhigayso lahayd fuqaa la jebiyey. How waxay afka u xidhantay baan anigu rabaaba. Far baa gudan indha shareerka fayd soo bandhig inaadeer qodobad aan iskugu kaa dul taagile. War waad idiin soo dhiganiyo kiis dee inaadeer waxa weeye qof dhan oo layska soo xuko. Ninkuma naf buu jaray? Ninku naagta miyuu dharbaaxay? Milil baanaan arag. Maxaa dharbaaxdu? Maxaa milil bay samaysaa? Macal milil baanaan arag. Mid dilaacay iyo mid qarsoon iyo mid buha iyo mid bararay iyo mid waxa weeye xagtee, midna maanaan arag. Soo bandhigo qodobada inaadeer aad u dhiban tahay ee ballalaatiga kaa dhigay ee macaan ku dhacay ee waxa weye kaadidu kaa timi ee waxa weeye inaadeer aad tiri ta igu dhacday xag alle. Bal waxay leedahay gabadhaas, Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliye, ilaa inaadeer dhagxaan matiina caqli baa leedihiin. Waxay ku leedahay gabadhaasi tii alluun baanay noqontayda maalin kana ahay. Tan iyo maalintii aanu aragnina fuqa u xidhan oo faleebaa ku xidhan. Maxay fuqa ka xidhatay gabadhu? Maxaa qaldan? Nin ragaa gacan u qaaday, ilkaad sheegaysaa iyo qudhaa la iska jaraa. Waxba yaanay xiirin. Anigu waxaan arkaa in adeer ninkeeda yar bay u turaysaa. Marka horeba in adeer waxa weeye anigu run baan idiin sheegaya, shimbir weliba codkeeda cidhaa. Ilmo yar oo saqiira oo dhalashadiisa garanayso oon waxa weeye caqli ka kaxeeyaa jirin oo waxa weeye maxay yidhi 20 jira, iyadoo 72 jirta iyadaas hoos dhigtay. Iyada waxa weeye inaadeer maxay hayday ku qanacsanayd.
Suhayba, anigu misgaani iguma caayin karto fanaanadeeda horteeda. Ilaahay baa igu og, iguma caayin karto.
Muud gal inaad muud gal, muud gal.
Qofka Naga fogowde, inta ka badan ma qaadan karne. Aga maxaa qaldan?
Oo gabadhu waa qolaba horta, mama aqaan.
Lama naqaano qoladeeda, ka fogow Lama galene galmudnaye.
Dee naga galmuud haddaba.
Iguma hor caayi kartid. Ha, wallahi ma gelin kara haddii geliyo qolka iguma sii joogeyni.
Kingiyo, intaasaan kaga baxaya, mudgali.
Waan galayaa.
Muudgal, qofka falaqadiisuu leeyahay. Qatra walaala, muudgal qolka.
Hadee waa soo
Qatra walaala, qolka ha qasin.
Haye, haye, haye.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya laan dheereeyala gala.
Qofka hadda waa inaa ka daba hadashaa tahay.
Iga goosta wixii iga kii raaco, mudgala. Horta waxa weeye nin wax maqashaba karay.
Kumitiga waxa ugu qor, ummadana kumitiga wax ku qoraayeen.
Haa, waan soo dhigayaa, mee waan isku ixtiraamaya saaxiibaya. Dhegaysta ilmaadeeraya, ama daqmo ama ha daqman, aniga Aasiye Khaalid baa leedhaa. Aragtidaydaan hadlaanayo, maskaxda Ilaahay i siiyey, caqliga Ilaahay i siiyey, intuu ii joojiyey, inta inaadeer isiisaan anigu rakiba. Run baan kuu sheegaya, haddii waxa weeye aad la hayb tahay iyo haddaad la qabiil tahay iyo haddaad u daqmanayso magaalo dhan iyo dowlado dhan iyo waxa weeye naf bili aadanoon naf waxbaba dilin baad lahayd. Tiirka hala taago. Maxaa lagu dilaya? Ninku miyaanu nin Soomaaliya ahayn? Ninku miyaanu nin Soomaaliya ahayn? Marwax buu jaray. Ken proof aanu ku qaadniyo qodobaanu ku qaadno. Inaadeertaa inaadeer fuqan ay xidhatay ka soo saar caddayn bur. Waxa weeye inaadeer itusoo taabsiisa keen. Haddii waxa weeye cadaalad weydana, inaadeer waxa weeye hanala wada arko. Laakiin midgaanka midgaan maaha inaadeer wixii jannada laga waaya. Midgaana waa fanaan Soomaaliyeed, iyadna waa fanaanad Soomaaliyeed, laakiin iyadaa inaadeer halkaa isdhigtay. Shalay waa lala wada qiirooday, shalay waa la wada garab taagnaa, xalayna waa isku dhuustay iyadoo u daqmanayso leh ilkahaa laga riday, ilkahaa laga riday iyadoo leh. Haye, iyadaa kala hadashay, isgowracday. Ka soo saar haddaba anaa run kuu sheegayso. Fanaanad Soomaaliyeed maa sow qabiilnimo uguma daqmanin? Sow malaheedu waa fanaanadayda yaan lacaayin. Seem seem bay noo tahay anagoo dan reer Somaliland, weliba heese ugu macaan bay noo qaatay. Wax dulmiya iyo wax xaqdaraa inay nooga tagaan nama jidhin, laakiin iyadaa inaad isgowracday. Cadaalad inaad wax banaankaa taalla bay helaysaa, laakiin ha keento proof iyo caddayn. Fuqar ay xidhatay sidii Aasiye qaari waa may karad way isqarisaa. Maaiba gabadha baana ila mid tahay galle idinku yaalina waa idiin soo dhigay. Annaga nagu soo kala qabanina aragtidiina hadla.
Haye, haye, muudgal, waa mahadsan tahay. Subayda subay magaciisa wax yaraan u sheegaa bayo.
Sida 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 sida.
Gabadha horta markii ay dagaalka galayeen ee guriga imaaday, horta markaa la hadlayo no sense laguma hadlo. Waxaa la rabaa inaa maskaxda aad sheegaysa baay aad qiyaasida la rabaa. Gabadha horta guriga markay timaaday oo uu kasoo waday Xidigaha Geeska gurigooda, dharkii baan dhigtay ayay tiri, dharka ayaan iska siibay gurigaygii markaan imid. Markaan dharkii iska siibayna baati yaraan gashtay. Baatiga iyo rajastina bas ayay qabtay, xataa maysa qabin kastuume iyo waxaas. Baatiga wuu ku jeexjeexay jirkeeda badankiisa, wuxuu dhaawac ka gaaray meel cawro ah oo ayna dadka tusi karin. Horta af Soomaaliga waa inaa fahantaa, 2 milyan iyo ka badan oo qof oo TikTok fiirsatana cawradeeda dee waa xaaraam, xaaraam caleyk, ma tusayso. Marka waxaan kuu sheegayaa walaal macaan, waa wax cawro ah, gabdhaha ma tusayso. Shaqadaas iyo hawshaasna waxay u taallaa dowladda Somaliland. Ayagaa shaqadaas la rabaa inay professional u wacaan ee gabadha dhaawacooda siiyaan. Runtiina way qabsadeen shaqadooda oo isbitaal baa gabadhii la geeyey oo qodobaa meelo laga toltolay caloosheeda, garbaheeda, simankeeda, boodyaheeda. Ma adinkeeda tusleed? Marka waa cawro, ma tusayso, laakiin wixii afka ay ka sheegtay ayay sheegaysaa. Waxaa laga yaabaa faruurta inay dhalooyinka ka jeexday oo ay ka daboolatay. Waxaa la rabaa common sense, waxa la rabaa inay isticmaasho maskaxdaada, laakiin inay meeshaan isku soo qaawiso ee dadka tusto dhaawac uu gaarsiiyo wax macno ay noo samaynaysa male. Waxaan u jeednaa inuu qirtay inuu gabadha dilay isaga. Haddii uuna dili lahayn lama aana xiri lahayn. Dowladda Soomaaliya qof gardaran oo laga gardaran yahay ma xiraayaan, qofkii gardaran unbay xiraan. Meeshaas waxaa ka cad ninka inuu qalad geystay, dhibaato geystay. Waxaa intaas ku dheer fanaaniin waaweyn oo muxtarif ah oo macquul ahoo dad aad iyo aad oo family man u ah ayuu gurigooda ugu tegey. Wixii ilkaha isaga ka riday waa ninka muusijiistaha, magaciisa ma aqaane, oo gurigiisa ugu tegey oo qaba gabadha heesta heesta. Iyadan ninkaas asaga ilkaha ka riday, iyada kama aysan ridin. Ninka ilkaha laga riday in ada wiilkaas kalaa ka riday oo isaga u arkay inuu gabar soo dilay, uuna u sheegay gabadhiiaan soo dilu yiri. Okay, marka waxa waaye ayada waxaa laga yaabaa marka inay ku qanacday wiilasha walaalaheed fanaaniinta iyo waddanka Somaliland ba ay u heliyeen ninkan. Marka waxa waaye all informationka dhammaadkiisa wuxuu kusoo koobanaya gabadhan wiilka ma dilay? Yes, wuu dilay. Halkuu ku dilay? Siday noo sheegtay inuu baatiga ku jeexjeexay. Rajastiin basay qabtay jirkeeda, naasaha korkooda dhaawac ka gaaray, caloosha dhaawac ka gaaray, simankii boodyuhu dhaawac ka gaaray, garbaha iyo luguhu dhaawac ka gaaray. Marka ma dadkee tusreed abaay macan la maskax baa la rabaa moogta. Marka hawshaasna Somaliland iyo dowladdeeda u taallaa. Nin taasaa uga baxaya walaalkay, waxaa u dhiibtaa gabadha iiga hooseyso.
Waayahay, waayahay, waa aad ka fogati.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Nimco, soo dhowow, Nimco Cali, Nimco.
Waan dhawaa kinka Suhayba, walaalo.
Sida fikirkeeda, walaal?
Fikirkayga, walaalo, abta assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yani 500 oo qof aatiin qolka shaashadda noo qaraaca, 500 oo qof. Qolka noo qarxaya.
Waxaan ku dhahdaayey, gabadha walaal horta si xun baa loo dilay. Hase dile ee iyadana waa looga aaray. Asxaabtii meesha markaa joogtay ayaa uga aartay, macal ilkaha laga daadiyey. Iminka xitaa isaga marka uu soo damiintay ninkii ugaaskii Gabooye, markuu soo damiintay, maxaan ku dhahday, dhakhtar baa isaga xitaa iminka la geeyey, ilkaha loo soo xidhayay baa la yidhi, sida aan xogta ku ogahay. Markaa walaal, horta meesha dhibaato way taallaa. Dhibaatadii ka sokow, labadoodii haddana walaal way israbaan. Dee dad israbana, kinkii Suhaybow, dhexdooduna ma deeqda walaal. Waxay isku dileen iyo waxay isku dawaysanayaan walaahi iyagay u taallaa. Intaasaan kaga baxay anuu su-aal kale.
Ma inaad rabasho ma ahan, meeshaan rabitaan ma jire. Gabadha waxay waxyaala ka waaweyn, sixir baa jira la gabadha waa sixrinta la dhahay, ma hadli ka dhabo.
So tan Daahir,
Waxyaala waaweyn baa jira meeshaan. Gabadha la dilay ummadda dhan baaba ogbo oo qof walbaa sheegaya, waxa qarsoon maahan. Ilaa gabadha waxay u baahan tahay badbaadi u baahan tahay. Isaaq saasa u hadlayaan, haddii reer musqula ku dhex ridayaan, waa inay ka qabatiin gabadha, ciidan dad loo diro oo gabadha meesha laga soo kaxeeyo. Gabadha Gabadha wax loo qabto.
May wallaahi Isaaq way u doodayaan ilaa maxkamad baa la geeyey ugaaskiisa.
Isaaq saa u hadlaya ku hadda la joogtaa si toos ma adigan. Waxa weeye gurigaasa wiilka, guriga meesha ka dhisata, gurigaasaa wiilka loo fasaxaya, iyadana nafsadaa la dhaafinaya. Waa in laga gaaro. Hawiyow, meesha ka kac, fadhi ka kac, hawiyow, hawiyow, fadhi ka kac, fadhi ka kac, hawiyow, landhareer baa tiini, fadhi ka kac, gabadhiina badbaadsada.
Ugu yeedh, ugu yeedh.
Bala ku ciyaari, badbaadsada gabadhiina, ha badbaadsada gabadhiina, landhareer baa taa ahayd.
Habeenka ku wacnaa waa kasii dhacayaa.
Inaad macaan tahay aisoo beriisoo qoosha.
Ninkan cafiya mise waxay soo cafiya.
Marka hawiyow, gabadha badbaadsada, bala ku ciyaari, gabadhaan badbaadsada. Gabadha badbaaday u baahan tahay, gurmud deg deg bay u baahan tahay gabadhaas Farxifiska, gurmud deg deg bay u baahan tahay. Ah, hadaan la aqoonin iyo qashin iyo qurun iyo yaxir iyo isaaq waxba u dhex gashan. Isaaq ma xadgudba, isaaq landhareel way, laakiin badbaadsada gabadhiina, gabadhiina badbaadi u baahan tahay.
Anna waa kaasi dhacaya, King Suhaybo. Waa runtaa, gabadha badbaaday u baahan tahay. Hawiye basana ma aha, Hawiye basana ma aha. Macmac waan ku siinayaa 100%. Hawiye basana ma aha, haween waxaa waaye, Hawiye base ma aha, waa fanaanadeeni, waa gabar qaali ah wallaahi. Maanta fiiri, ani marka hore beenbeen wax walba u malaynaya, laakiin adeerkii markaan maanta maqlaayay iyo meeshaaneeto situation culus baa ka socdo. Daari Calisoon wuxuu yidhi kasoo bax magaaladaaseeto. Farixi Fiskooy, walaalay, codkeena hadduu kusoo gaaraayo, macaantooy, anaka baal TikTok iyo balaabalaadan ka hadlin. Maanta waxaan kuleenaha, walaalay, kasoo bax magaaladaas, iskaga soo bax, no matter what. Gabadhaas meesha
Gabadha hadda gurmud deg deg sameynaya, Puntland baan u dirayaa. Dadka Puntland joogaan hadlaya, Puntland laga soo geliyo, saas Muqdisho ha ku imaato.
Please, haraka harakaana baraka.
Haddaan diraya reer Puntland baa la hadlaya, reer Puntland baa la hadlaya, waxaa leeyahay gabadha xagga ka soo geliya, arrinta waa adkaatay.
Markaan kuu soo kaco, insha Allah, war farxad, war bale ku cayaadhe, bale ku cayaadhe, bale ku cayaadhe.
Ah, reer Puntland hadda u diro waya, reer Puntland waa gabadha la soo badbaadiyo.
Asalaamu calaykum.
Way ku soconaada Faadima.
Iga horeyniyo.
Sida Faadima filkeeda waan ku dhegeysan.
Fiican tihiin.
Akheer sida.
Gabadha maalin horan ba arkayay sheekadeeda inay dhibaataan moodayay. Saaka Baryahan waa
Waqta maryoonaysaa. Inaad ma soo jeedaa mise waa riyoonaysaa? Bil ku
Baryahan media waa ka maqanaa, ma fahanti?
Ya.
Magaasaa uma soo ka ka maqanaa, leef ma soo gelgelin. Maalin horaan arkay, waan ka yara hadlay, gabdho meel ka hadlayay.
Adduunka salkiisa aadi.
Waa maqnaa, safar baan ku jiray.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa aakhira ka soo heysiisa qoftaan. Warhadha balqaata, bal idinka dadkiina kala balqaata.
Gabadha ninkaanaa dilay, gabadha ninkaanaa
War ma maqashid? Maxaa khaldan?
Waa kuma la faraqaha lagaa dabageeyay inaad.
Inaadar gabadha walowga ninku inuu dilay gabadha Soomaaliyeed noo ciday doonto ha noqoto, gabadh Soomaaliyeed waa boqorad. In nin u xadgudbo oo nin dilo waa mamnuuc. Anigu waan kasoo horjeedaa, mana taageersani walaa ciduu doono ha noqdo. Soomaali maryooley waa maryooley, marna isma dheer ama dhulka ku jiro dhaha waa naas ama waa sidan. War nonsense, waxba Ilaahi subxaana wataala waa loo sameeyo, caadi iska dhiga. Amiir qof wada hadalno Soomaaliya, gaalka cadaanka maanta migration ka tagno, Soomaali buu noo wada yaqaanaa, weliba madow buu noo yaqaanaa. Caadi iska dhiga. Are you okay, guys? 2026 baa.
Dadka dhul ku jiidaan idinku laandheer maxaa ku qabsateen? Maxaa ku qabsateen laandheer badi?
Gabadha way xirti, way xirti baa hadlaysa xirti.
War dhegeyso, xirtaada wasay, dhegeyso, ani xirmayhe, laakiin waa dulmigaan diidaya, ay dhegeyso, dulmigaan diidaya. Wallahi naana xirahay, naagtu maa baan hay ana. Ana Cali Samatar baa adeerkay, dhegeyso saaxiib, laakiin dulmiga Hooyadaa buu yahay, dhegeyso.
Cali Samatar yuu yahay marka?
Tumaal waay, tumaal.
War naagtu maan ahay, dhegeyso, aan markaa
Maxay yahaynaysaa aniga kusuga ada tumaal?
Gabar tumaal waaye, tumaalaan haysta.
Ha, bal adi iyo tumaal ba aniga waa tumaasha. No, tumaasha iska ilaaliya hawiyow, tumaasha iska qabto, iska qabto, bel ku ciyaadhe. Waa caytamaysaa Cali Samatar baa, Cali Samatar baa naqaan anaga, tumaala maa kala naqaana. Bel ku ciyaadhe, ma tumaala kala naqaan inaad ha caytamaysaa haddane, ha caytamaysaa hadalka waa.
Suhaybo dhegeyso, Suhaybo dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso, adaan kula hadlaya, an maxaad igu suurta nacsinimadaada?
De maxaa u caytamaysaa ani maxaa
Caayinde, waxaan ku idhi caadi way is noqon
aniga. Tumaal maxaa hooyadii gaarsiiyey? Hooyadii sharaf ay leedahay.
Maya, waxaa ku yaa tahay adigu?
Maqal maqaati.
War ma noqon karo hooyada oo hadda baslaagna aan way ga weyn tahay, dhegeyso, caadi iska dhigtid. Dulmiga dulmiga.
Inaad adiga ma adiga inaad tumaale hoosita, tumaale hoosita, waxa wax carabka ruwaa moog tumaashaan, tumaashaan carabka iska ruwaan, bel ku ciyaadhe. Hawiyo, gabadha hala badbaadiso, hala badbaadiso gabadha, gabadha hala badbaadiyo. Puntland baa usoo diraya, dad baa usoo diraya. Gabadha waxaa isku dayaya insha Allahu tacaala inaan waddanka kusoo celiyo. Hawiyo, badbaadiya gabadhaas, badbaadiya u baahan tahay. Tumaashaan cidda guursata saas bay ku dhibaa.
Kingisaayo ma ku socdaa?
Ha, gabadha in la badbaadiyo, gabadha mursaday waa in la badbaadiyo fiska tumaal.
Anigu wax yar ma hadlaa, walaalo?
Kingisaayo.
Anaa kaa yar horeeya, dhakhtarkow.
Maya, ma iga hormaraysaa?
Anaa kaa horeeya, wax yar.
Waaye, mute baan gelayaa, waaye.
Mudgal dhakhtarko ha iyo xirtii laga soo.
Dhakhtarka walaal, anigu aad baan uga xumaa inantaa caruurteedii, iyadoo caruurteedii kasoo maqan la garaacay ee miskiinada ah ee weliba aan dhib badnayn.
Gabadha dadka hawiyo laameelayaasha
Xafiiska ma aha qof dhib badan, qof cay badan maaha, waa qof Soomaali oo dhan jecel.
Maxaa ku dhacay?
Aad baan uga xumahay gabadhaa, wallaahi gabadhaa masaakiinta ah ee Soomaaliyeed aad baan uga xumahay. Hadday maanta Somaliland ay tusi waayaan xaqu waxay tahayna, beritoole iyagaa ka shanlaynaya. Marka Somalilandna waxaan leeyahay inantaa xaqeeda ha la siiyo, inantaa Soomaaliyeed ee miskiinada ah ee ummadda Ilaahay ka nabad galay.
Maxaa qaldan?
Ma maqlaysaa, King Suhubo?
Kusoo, ha, ku maqlaa, kusoo, kusoo.
Ha walaal, waxaan leeyahay anu inantaa miskiinada ah ee caruurteedii maanta cidlo joogaan, ay ka walwalayaan, ee maanta halkaa dhakhtarka taalla ee meeshaa cidlada ah taagan, Ilaahay ha u gargaaro. Dumaroo idinkuna waa usoo duceeya. Waan ka naxay inantaa, wallaahi aad baan uga naxay. Waa miskiinad, waa reer London, waa naqaanaa, waa miskiinad Farxiya. Qofna waxba uma geysato, afkeeda iyo adinkeeda waa laga ammaan helay. Waan u ducaynaa, faataxada u mara Soomaaliyay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, waryaa dhegeysta, waan aqaanaa meesha xer ilaalin iyo balaayi iyo jinni iyo qurun iyo lacag iyo waxbaa meesha ka socda. Waxaa intaad daysaan gabadha fanaaniinta ah ee fanaanada ah ee maganta idiin ah ee Ilaahay hadduu ka roon yahay maanta Ilaahay mooyaane cid kale ayna la joogin. Waxaan leeyahay, war inantaa maxay day xaqeeda mariya oo iyaana loo kala hiilinin. Ninkaasi inantaa yar, inantaa wuu dilay gabadhii. Maan waxaan usoo galay caytamaysay lahayd waa 100 jir inantu. 100 jirna maa, Farxiya, waa naag aad u fiican oo aan weyneyn xitaa, wallaahi way cimri degdegtay. Marka Ilaahay ha u gargaaro. Idinkuna gabdhow u duceeya, ragow idinkuna hablaha Soomaaliyeed ha dilina, weliba kuwa idin shafra ee idin guursada idinkoon waxba ahayn ha garaacina. Wasalaamu calaykum. Intaad kiino.
Inaadeer, muxuu ahaa madaxweynihii Somaliland? Cirri muu ahaa horta?
Ha, Cira waxba ma oga.
Cirri, gabadha waxay ka dhex arkeen Cirri iyo mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa Nimankan meeshan waxa weeyaan ilaaliye.
Inaadeer, Cirri iyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadii gabadha ka dhex arkeen iyo xitaa waa ku raacay
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Waxba lagama Waar waxba lagama dhex arkin, Kinsuhaybow, waxba lagama dhex arkin.
Soomaali aqli ma lehe.